Yeelay ummad markay burburayso waxaa laga galaa waa madaxda iyo ciidanka. Haddaad aragtid madax faasid faasid noqotay iyo ciidan dhaqanka iyo akhlaaqdii discibliin ka tegey, ummaddaas dee wix kasta way cid kastaa hunguriyeynaysa. Taasaa keentay inay cid walbana hunguriyeyso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha dugsiga, guddoomiyaha degmada Carmo, mas-uuliyiinta kala duwan, saraakiisha kala duwan ee ciidamada Puntland, ciidamada tababarka uga socdo dugsiga tababarka Carmo, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan inagu soo booqdo dugsiga Carmo, oo runtii ay sida warbixinta hadda saraakiishu ay sheegeen ay tahay dufcad brogaraamkii labaad, brogaraamkii hadda socday dufcaddii labaad oo ahayd kuwa ka horreysay ay ka baxeen, marka laga reebo tababaradii hore oo dugsigu bixin jiray. Qorshahan cusub oo la rabo in booliiska Puntland kor loogu qaado, la rabo in amniga Puntland lagu horumariyo, wuxuu sababay in qorshahan aada idinku dufcaddii labaad tihiin in dowladda Puntland ay diyaariso si loo helo ciidamo ku filan oo u tababaran ilaalinta amniga iyo ku dhaqanka sharciga inay ku ilaaliyaan dadka. Dowladdu waxay ku dhisan tahay sharci, sharcigana waxaa ilaaliya ciidanka oo ugu horreeyaan ciidanka booliiska. Runtii hawshaas waa howlaha qaranka iyo bulshada aan mas-uulka ka nahay ay noo igmatay. Dowladda Puntland waxay ku dhisan tahay sharci, waxaa loo igmaday in ay dalka hoggaamiso, ilaaliso badqabkiisa, ilaaliso deganaanshihiisa, ka shaqayso horumarkiisa, bulsho caafimaad qabta oo sharci iyo kala dambeyn ku dhisan in la abuuro. Waynu garan karnaa dalka maraaxishii uu soo maray 35kii sane u dambeysay, marka laga tago markii xorriyadda la qaatay 30kii sano ee ka horreysay oo Soomaaliya dowladdii 60kii calanka qaadatay ilaa iyo 90kii markeeda laga sheekayn karo maraaxil kala duwan martay, laakiin dowladnimo sugani ay jirtay. Wixii dagaalkii sokeeye iyo burburkii dowladdii dhexe ee 91kii ka dambeeyey, 35 sano ayaa ka soo wareegtay. 35kaas sano ee Puntland maraaxil kala duwan bay soo martay. 8 sano oo runtii ururkii SDF iyo SNU, SNDU iyo USB ay maamulayeen oo dalku qalalaasay iyo dagaallo sokeeye ku jiray, iyo 27kii sano u dambeeyey oo 1998dii wixii ka dambeeyey oo dowladda Puntland ee maanta jirta aan halka u fadhinno ee aasaasatay. Runtii muddadaas 27ka sano ahaa wax badan bay dadkani soo qabsadeen, horumar badan bay gaareen, nolol degan bay abuurteen, dhaqaalay abuureen, horumar badan oo marka loo fiiriyo awooddooda ayay qabsadeen. Meesha maanta la soo gaaray waxay u baahan tahay meel ka sii sarraysa inay Puntland gaarto. Siday u gaari lahayd waxay u baahan tahay in hay-adaha dowladda la kobciyo, awoodda sharciga oo mararka qaybtood weli ay ku furan tahay bulsho burbur ka soo doogtay oo hubka uu in badan gacantiisa dad ku jiro, oo runtii intooda badan ay xilkas yihiin, oo sida dadka hubka u haystaan iyo sida ay u dhacaan faldambiyeedyadu ay kala yar tahay. Haddana mar walba dowladnimadu waxa weeye in awoodda hubku ay dowladda gacanteeda ku jirto, dowladdaasina ay tahay dowlad dadka u siman oo cadaalad ku dhaqaysa, oo qof walba uu ku kalsoonaado, uusan u baahan inuu awood hubeed haysto. Marka waynu garan karnaa duruufaha nagu xeeran.
Iyo maraaxisha aan marnay, laakiin maanta waxa weeye maalin ka duwan maalmahaas. Labadii sano u dambeysay qorshaha dowladdu wuxuu ahaa, weliba marxaladdii labaad ee aniga lay doortay, waxaa diiradda saarnay kow inaan cirib tirno argagixisada fursadda siinaysa in dadku kala shakiyo, in qabaa'ilka la isku dhufto, in dadku ay hubka sii haystaan. Maxaa yeelay amni darray abuureen argagixisadu, waxay abuureen baad, waxay abuureen cabsi, waxay abuureen bulshada inay iska hor keenaan, waxay abuureen inay degaano ka mida degaanada ay fariisimo ka dhigtaan. Waxay khatar ku noqdeen jiritaanka Puntland iyo kan Soomaaliyeed iyo kan gobolka aynu la wadaagno ummadaha kaleeto. Arrintaas waa qodobka koowaad oo dowladda Puntland ay ayaantan dambe awooddeeda iyo xooggeeda isku geynayso. Waad ogtihiinoo magaaladan Carmo ayaan ka daahfurnay 19-kii bishan November, halka looga dhawaaqay in dagaalkii uu bilowday, iyadoo lagu dhawaaqay 25-kii Oktoobar baarlamaanka aan ka sheegnay inay dalku uu galay xaalad dagaal. Muddo sannad ah ayuu dagaalkaas socday. Waxay la tahay uma baahnidin inaan taa aada u sheego. Waxaa la gaaray horumar ballaaran, waxaa la ciribtiray dhammaan meelihii ay ku dhuumaalaysanayeen, waxaa la wiiqay awooddoodii, waxaa la burburiyey kartidoodii, waxaa la wada wax la dilay, wax la qabtay laga dhigay xubnahoodii. Waxay ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee jiidda hore ka dagaalamaya ay qarka u saaran yihiin maalmaha dhow inay dhahaan hawshaas waa soo dhammaatay, maxaa kaloo ku xigo, oo sida qorshuhuna uu yahay inay Calmadow ka howlgalaan. Arrintaas waa arrinta ku saabsan argagixisada. Haddii ciidan hubaysan oo ka soo horjeeda qaanuunka iyo dhismaha Puntland iyo jiritaankeeda uu jiro, wixii kaloo laga hadlaaba waxba macnaa noqon mayso. Marka hadaf koowaad wuxuu yahay cid hubaysan oo meel joogta oo Puntland jiritaankeeda ka soo horjeeda waa number kow in lala dagaalamo. Waxaa ku xigi doona dad reer Puntland oo jiritaanka aan diidanayn oo dowladnimada raba oo dadkooda ka mid ah, laakiin hubaysan oo ay dhici karto inay faldembiyeedyo sameeyaan. Kuwaas waa baab kale, waa midda idinkan ila tababarayo xooggeeda. Maxaa yeelay taas waxaan rajaynayaa ciidamada hadda ku howlan inay soo afjari doonaan midda argagixisada. Midda dhinaanaysa oo sida joogtada in loo ilaaliyo u baahan waxa weeye caasi lama weynayo. Nin mar walba qaanuunka inuu jiro rabo ma la weynayo. Faldembiyeed inta bini aadan jirana ma dhammaanayo. Laakiin waa dembiye ka dhexdhacaya idaarka ama xayndaabka qaanuuniga ah ee Puntland leedahay. Kaas ayaa loo sameeyey ciidanka booliiska ee adduunyadoo dhan, kan Puntlandna kuwaasay la mid yihiin. Ciidamada Puntland ee booliisku waxa weeye inay ka shaqeeyaan magaalooyinka iyo gudaha, amniga gudaha ee Puntland in ay ilaaliyaan wey. Amniga gudaha ee Puntland, hadday miyi tahay, hadday magaalo tahay iyo hadday bad tahay iyo haddii ay cir tahayba, ciidanka booliiska u xil saaran inay badqabkiisa ilaaliyaan, sharcigana ku ilaaliyaan dadkaas reer Puntland ah ee halkaa ku nool iyo cid kasta oo aan reer Puntland ahayn ama Soomaali ahayn oo dalkan ku joogta sifo sharci ah. Marka hawshana sugaysa waa hawl ballaaran, waa hawl u baahan dardargelin xoog leh, waa hawl u baahan aqoon, waa hawl u baahan daacadnimo, waa hawl u baahan karti, waa hawl u baahan dhiig cusub. Xaqiiqda marka loo hadlo, waxaa dadaalka badan loo gelinayaa, tababarada badan loo bixinaya, wakhtiga badan loo gelinaya, dhaqaalaha loo gelinayaa, waxa weeye sidii waajibkaas ummaddeenna na saaratay aan u gudan lahayn oo loo heli lahaa dal xasiloon. Alxamdulilaah, saaki waxaan magaalada Boosaaso ka soo dhaqaaqnay 4:45 markii salaadda saa looga baxo, waad garan kartaan. Ilaa halkaan soo soconnay nabadgelyada iyo baabuurta gelaysa iyo kuwa soo baxayaba meel 100 kilomitir iska daa waxa kaloo dhibane, Boosaaso iyo Carmo 100 kilomitir ku jirtaa. Soomaaliya meelo yar baa maanta heli kara inay 100 kilomitir nabad ku socdaan, iska daa shacabkeeda, madaxdeeda ay ku socdaan. Marka waa Ilaahay nimcaddiis oo in la ilaaliyaysa u baahan tahay. Waxaan insha Allah rajaynaynaa ciidamadan dhallinyarada ah oo taliyaha dugsigu uu runtii ammaanta gaarkaa siiyey, anigana ammaantiina ay soo gaartay. Xalay waxaan la fadhiyey saraakiishii runtii beryahan booqashada ku joogta Puntland ee Canada ka timid.
Oo muddo 2 beri halka idinla joogtay oo aan filayo inaad wax badan ka faa'iidaysateen wixii ay la soo kulmeen iyo waxay inaga arkeen iyo rajada weyn ay inagu qabaan. Runtii wax badan bay xalay iiga sheegeen, anigana yididiilay sii gelisay runtii, maxaa yeelay dadkeenna gudaha jooga inaan isqirno ama aan is ammaanno ama aan niraan alleela wax fiican baa socda waa wax dhici kara, laakiin cid ka baxsan gudaha waddanka oo markaa kaa baxsan aqoonta aan halka ku haynana leh, ajnabina aan ahayn oo Soomaali ah, runtii inay intay yimaadaan qiimayn sameeyaan wax weyn bay ugu dhigan tahay qorshaha dowladda. Maxaa yeelay sideedaba qorshayaashu waxa weeye qorshayaal ku dhisan, qorshayaal fuli kara, ku dhisan caqligal, ku dhisan awood dowladeed oo la kari karo inay jirto. Marka waxaa ii muuqata hordhaca dufcadii idinka inaga horreysay oo runtii hadda iyagana aan Qardho ku sii mari doonno. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo 6da bilooda soo socota markay idinkuna aad ka baxdaan, kuwaas howlgalaan, isbeddel muuqda inay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ay ku dhici doonaan baan rajaynaynaa, iyadoo sidoo kaleeto ciidamada kale ee Puntland, khaasatan booliiska ee hore iyo kuwa hadda shaqooyin ku jira, iyagana tababaradan uu sii socon doono. Maxaa yeelay wanaaggeedii baan aragnay. Tababaradu waxay noqon doonaan kuwo isdaba yaalla ilaa tababarku isku ekaado iyo si dawri ah in hadba mar qolo la sii geliyo, si mar walba aqoonta iyo kartidu aysan u noqon wax dhuma, oo ciidamadu aysan noqon wax intuu maalin tababar ka baxa meel iska fadhiista uusan noqon, sida ummadaha kaleeto ee ciidanka tababarka joogtada ku jira inaa idinkuna sidaas kale noqotaan. Runtii diilo weyn baan ka qabaa amniga Puntland inaad wax ka beddeli doontaan. Waxay farriin u tahay dadka caadaystay inay faldembiyeedyada bulshada dhexdeeda ka sameeyaan, inay gabdhaha faraxumeeyaan, inay hooyooyinka ay maaragtay mobaylada ka furtaan, in ay carqaladeeyaan bulsho deggan oo xasiloon, inay qabaa'ilka fidno dhex geliyaan, inaan waxyaabo aan loo baahnayn oo badan oo hadda aan halka sheegi karin bulshada dhexdeeda la soo galaan. Waxaa dowladda Puntland ka go'an in ay dalka iyo dadkaba ka qabato cidda dheeriga ku ah oo dembiilayaasha ah, ciqaabna ay mutaystaan iyagoo sharciga la horgeyn doono haddii Ilaahay. Waad ogtihiin Puntland xabsiyo badan bay leedahay, dad aad u fara badan baa ku xiran. Dadkaasi bulshadaa laga soo dhex qabtay. Bulshadu mar walba dad xun way ku jiri karaan, laakiin markay ogaadaan in la daba joogo ama gacan adag lagu qabanayo, waxaan rajaynayaa inay hoos u dhacaan sida dalalka qaarkood ay gaareen xabsiyada ciday ku xiraanba waayeen markii ay boliis adag oo sharciga ilaalinayo oo meel walba joogo oo saacad walba soo jeeda markii la arkay. Bini aadamku sidiisaba maaragtay xishood wax kuma leh, baqdinta ayuu adduunka ku kala joogaa. Saasaana runtii sunnada rabbaaniga ah, saasaa mar walba Qur'aanka loogu celcelinaya goodiga iyo waciidka iyo mar walba loogu sheegayaa in la ciqaabi doono oo bini aadamka haddaan xakamo lagu qaban. Cunsurka bini aadamka sidaas u samaysan yahay, mar walba waxaa isku haysta oo jiidanaya maaragtay xumaanta iyo samaanta. Marka mar kastood samaanta aad u sii jiididba, mar kastoo insaan saalixa uu soo baxo, mar kastoo aad fursad u siisid inay xumaantu sii badato, inay bini aadan kastana waa saas. Qof kastoo fiicnaan jiray haddii aan lagu ilaalin fiicnaanta wuxuu isu beddelaya xumaan. Waad arkayseen dhallinyaro fara badan oo fiicnayd oo waxbaratay oo lagu soo tiiriya tacabeelay baa maanta waxay yihiin drop out, khamriga iyo qaadka iyo qurunka iyo balaayada ku dhex jira, tuugada noqonaya. Nin jecel ama waalidkiisa ay la jecel yihiin inuu tuug noqdo, inuu qaatil noqdo, inuu mid kastoo wax dilo maalintuu wax dilo qoomamaynaya oo isagoo dhan ishiifaya, maxaa yeelay shaydaan baa ka adkaanaya. Marka waxaa la rabaa inaanan shaydaanka aanan u fududayn dadka, sharciga inaan ku ilaalino. Adduunyada oo dhanna sidaasay u dhaqantaa. Dadka haddii fursad loo siiyo in ay dembiga siday rabaan ka yeelaan, dee ummaddu maba noolaanaysaba, deganaanshaha dhumaya. Marka waxaan rabaa shaqadan aad ku jirtaan waa shaqo qaran. Dhinac kale marka loo fiiriyona waa shaqo cibaado ah oo qofku inuu aamino oo adeegsado inuu cibaado gudanayo ummaddiisa, maxaa yeelay annagu dad muslimiinaynu nahay. Shaqo kastoo aad qabanaysid Haddaadan u aaminin inaad Ilaahay hortii u qabanaysid, macno ay kuu yeelanaysa male. Maxaa yeelay juhuudda qofku uu bixinayo wax lagu qiimayn kara ma leh. Mushahar lagu siiyo, ammaan lagu ammaano, dhaqaale lagu siiyo, waxay kaa taraysa ma leh. Waxa qofka wada waa damiirka, waxa qofka wada waa inuu maalin dambe u fakerayaa, waa in uu qofku marka rajaynayaa iimaan iyo ixtisaab uu Ilaahay ka rajaynaya, markaasuu wax qaban karaa, markaasaa uu qofku uu noqon karaa qof horumar samayn kara. Laakiin hadduu iska noqdo qof iska nool, dadka iska ilaalinaya indhahooda, isdhahaya mushahar baad helaysaa, dallacaad baa helaysaa, gunnaa helaysaa, waxaas wax bini aadanka macno u samaynaya male. Maxaa yeelay irsaaqadda qofka Ilaahay subxaana wa tacaala meel kasta ayuu ka siin karaa, kuma xirna shaqada hadda aa haysid. Ilaahay baana maarata kafaalo qaaday ummadda addoommadiisa inuu irsaaqo. Laakiin waxa aad shaqadan u soo gelaysaa inaad cibaado u niyootid, inaad ummaddaada wanaag ugu horseedid, inaad ummaddaada wakhti gelisid, inaad hooyooyinka iyo walaalaha iyo xaasaskaaga iyo carruurtaada mustaqbalka ay ku noolaadaan jawi wanaagsan oo mustaqbal iyo aayatiin leh. Runtii Soomaaliya baahi weyn waxay u qabtaa kaadir nadiif ah oo Ilaahay ka cabsanaya oo ummaddiisa u naxaya u baahanta. Kaadirkaas ayaa ka badbaadin kara marxaladda adageen marayno. Waad ogtihiin dalkeenna indheheennoo shan ah ayay dekedaha ka soo degeen oo xuduudaha soo mareen oo eeraboorrada ka soo degeen dhowr kun oo ajnabi ah oo qaatiliin ah oo kulligood criminal ah. Markaasay waxay degeen dhulkeennii oo waxay addoonsadeen dadkeennii oo waxay ku amarku taagleeyeen bulshadeennii. Waad garan kartaan dayaca meeshaas ka yimid cidda loo haysto. Bulshada caadigaa looma haysto dayacaas, dowladdaa loo haystaa. Dowladdana waxaa kow ah waa ciidanka, ciidankana waxaa kow usaa ciidanka booliiska. Maxaa yeelay xuduudaha laga soo galo dhan waa shaqada ciidanka booliisku leeyahay. Marka arrimahaas arrimo sahlan ma aha, laakiin wax walba oo jira insha Allah waxaan rajaynaynaa in laga kaban karo. Waddadeediina hadda inaan hayna aan malaynayaa. Runtii dadaalka taliyaha booliiska iyo saraakiisha booliiska iyo garashada iyo qorshayaasha hadda lagu socdo oo iyaga ka yimid waan uga mahad celinayaa. Xukuumad ahaan iyo madaxweyne ahaanna waxaa naga go'an inaan gacan weyn ka geysanno shaqadaas runtii quruxda badan ee wanaagsan oo loo rajaynayo bulshada Soomaaliyeed inay u noqoto wax muhiima. Dabcan habka ciidamadeennu u shaqeeyaan guud ahaan waayadan dambe waxay ka tageen dhaqankii booliiska, oo maxaa yeelay qalalaasaha iyo deganaansho la'aanta iyo argagixisadu waxay abuurtay in maleeshiyaad iscayrsanaysa ciidamadii iyo dadka kaleba u ekaadaan. Arrintaa inaan bedelnaan rajaynana, dadka ugu horreeyo bedeli doonan inaa idinka noqotaan. Waxaan rabnaa dad akhlaaq ku hubaysan, waxaan rabnaa dad cilmi ku hubaysan, waxaan rabnaa dad daacadnimo ku hubaysan, waxaan rabnaa dad karti iyo hufnaan ku midaysan ku hubaysan. Waxaan u baahannahay shaqo runtii lagu naaloon karo inaad ummaddiinna u qaban doontaan. Dhaqamadii baabi'iyey, oo maxaa yeelay ummad markay burburayso waxaa laga galaa waa madaxda iyo ciidanka. Haddaad aragtid madax faasid noqotay iyo ciidan dhaqanka iyo akhlaaqdii discibliin ka tegey, ummaddaas dee wix kasta way cid kastaa hunguriyeynaysa. Taasaa keentay inay cid walbana hunguriyeyso. Marka waxaan rajaynayaa ciidan sidiisa waxaa lagu yaqaanaa waa discipline, waa akhlaaq, waa hufnaan, waa in uu sharciga ku adkaado, waa inuu habeen iyo maalin u soo jeedaa. Qofkuna waa doorasho. Shaqada dowladnimada inaad dooratid wax qofka lagu khasbayo maaha. Qof walba wuu kari karaa inuu xamaal iska aado, inuu xoolihiisa dhaqdo, inuu bakhaar iska furto hadduu kari karaayo. Inteennaan dowladnimada u shaqeeya nin walba intaa waa samayn karaa, laakiin qof walba shaqada noocaasoo halkaa taalla oo private-ka ah oo qofku danihiisa shaqaysanaya ka soo tegey, wuxuu doortay oo damiirkiisu siiyey inuu danta caamka ah ka shaqeeyo. Danta caamka ah waxay leedahay bulshada sharaf iyo qiimaa ku leedahay, laakiin culays bay leedahay. Dadka markay hurdaan baa soo jeedaa, marka ay raaxaysanayaan baa dhibtoonaysaa, laakiin qofba raaxadu siba u yaqaan. Ninbaa hurdada raaxa u yaqaana, nin baa jimicsiga iyo orodka iyo shaqada raaxa u yaqaana. Qofku raaxadiisa waxa weeye waxa uu ka helayo farxadda ayaa happinesskiisa ah. Waxay la tahay qofku farxadda wuxuu ka heli karaa waxa weeye waxa uu aaminsan yahay inuu qabto. Marka waxaan rajaynayaa tababarka aad qaadan doontaan ee isugu jira midka jismiga ee ciidan, midka xirfadeed ee boliis oo ciidan, midka sharci iyo midka akhlaaqeed oo ah wacyiga caamka ah iyo duruusta caamka ah, iyo midka waddaniga ah ee dalka iyo mas-uuliyadda inaga saaran iyo aqoonta guud ee nagu xeeran intaba. Marxalad adag baynu maraynaa. Dal Soomaaliyeed baynu dhisaynaa oon ka bilaabaynaa Puntland inay siday u tahay hooyada Soomaaliya. Isbeddelka Soomaaliya loo rajaynayo Puntland ayaa madaxdii naga horreysay ee garowsatay oo go'aansatay inay Puntland ay noqoto meesha ubucda u ah nidaamka cusub ee dalka Soomaaliya. Haddana nala gartay markii dambe, markaan 98-dii waxay nala garteen 2004-tii, 6 sano kadib ayaa dadka Soomaaliyeed waxay nala garteen in dowlad federaali loo baahanya. Puntland waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah oo saldhig u ah. Nidaamka federaaliga waa midka aan rajaynayno Soomaali dib dambe inaysan u burburin, Soomaali dib dambe inaysan isu buuran, inaysan isu baahan, in degaan walba dadka markaa jooga ay ku noolaadaan isna maamulaan. Macnaha federaalku waa intaas, macno kale uu xambaarsan yahay male. Marka haddaan nidhaahno dowlad federaalaan nahay, adawaadkii ama aaliya wixii lagu qaban lahaa dowladnimada iyo federaalkana ay noo dhisnayn, ma macnaan yeelanaynaa? Macno yeelanay. Waxa weeye marka federaalnimadu waxaa la rabaa inay noqoto federaalkii namuudajiiskiisa ama tusaalihiisii inay Puntland noqoto. Wax badan baa hadda laga dheegtaa, wax badan baa isteedyadii kale oo dhismay ay ka barteen. Waxaan rajaynayaa inaad u noqotaan macallimiin mustaqbalka habka dowladnimadu u shaqaynayso, habka booliisku u shaqaynayo. Dabcan state walba iyo dowladda federaalka ciidamay leeyihin, laakiin fursadda aa haysataan ma haystaan ciidamada kaleeto. Amni darradaas inay ka baxaan weeye hadda priority-ga ugu horreeya oo iyagu haystaan. Laakiin idinku waxaad fursad u helaysaan inaad dhaqan gelin kartaan habkii booliiska u shaqayn jiray oo magaalooyinka uga shaqayn jiray, oo maxaa yeelay magaalo degan ayaa la rabaa keliya inaad nidaamkeeda ilaalisaan haddii Ilaahaydno, oo hadda aanan laga baqaynin ciidan bannaan ka soo weerara iyo qalalaaso kaleeta aan looga baqaynin. Ood ogtihiin dalkeennu intiisa badan waa degan yahay, meeshaad doontaan mari kartaa, laakiin waxaan u baahannahay hirgelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga iyo ku ilaalinta dadka sharciga. Meeshaas weeye meesha hadda annagu ayn tabayno haddaan reer Puntland nahay, oo tababarradaan aad u gelaysaan oo aan rajaynayo tababarkaas inuu noqdo mid miro dhala. Waxaan ii rajaynayaa guul, waxaan inii rajaynayaa muddada aad ku jirtaan tababarka inaad noqotaan dad sida uu yahay uga soo dhalaala, uga soo baxa. Waxaan rajaynayaa dad shaqada booliiskana ka adkaada, shaqada difaaca ee hadda la sheegay haddii loo baahdana gacan ka geysan kara. Laakiin Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa in xooggiinna iyo shaqadiinnu ay noqon doonto shaqooyinka biliiska magaalooyinka dhaca iyo gudaha Puntland inay noqotaan rajaynayaa. In cadowga ciidamada hadda ku foogan inay ku filnaan doonaan baan rajaynaya, oo dhowaan aad maqli doontaan hawshaasu soo gebagabowday. Marka guul fiican baan idin rajaynayaa insha Allah. Inta ay fursadda dambena waa inii soo noqon doonaa haddii Ilaahay idmo, si aan u arko performancegiina iyo meesha aad gaarteen. Waan uga mahad celinayaa macallimiinta ajaanibta ah iyo kuwa Soomaalida ah ee runtii gacanta ku haya oo isugu jira ciidamada dugsiga iyo ciidamada BMBF oo runtii tababaro la mahadiyey waayadan daba bixinaya. Wax yididiilo badan bayna gelisay awoodda tababarayaasheenna. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dugsigan horumarkiisa aan sii labalaabno, qaabka ciidamadeenna aan u tababarnana aan xoojinno, maraaxilo kala duwan oo takhasusaad kala duwanna inaan samayn doonno haddii Ilaahayno. Aad baan inigu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan intaas ku soo koobo hadalkayga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel Internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.